Asalaamu calaykum, soo dhawaada, Ramadaan mubaarak dhammaantiin awowayaal. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wada caafimaad qabtaan. Waxaynu isla eegi doonaa bal xaaladda Bitcoin iyo taariikhda waxyaabaha uu soo sameynayay suuqa Bitcoin keliya, ama inagoon coin kale keliya, coin kale aynaan fiirinaynin, Bitcoin keliya waxa uu sameynayay, islamarkaana xogtaasi waxa ayna tusayso, patternska aynu ka fahmi doono meeshaas iyo xogo aad u fara badan oo runtii wax badan kuu iftiimin doona meeshaas iyo wax badan aad ka ogaan, wax badan aad ka ogaan doonto haddii Allah subxana watacaala uu idmo. Xogahaas waxay noqon doonaan kuwo kuu iftiimin doona siduu u dhaqmayaa Bitcoin, bear marketadii hore siday ahaan jireen, bull marketadu say ahaayeen, sidee micnaha wax isu soo bedelayaan. Xog runtii aan u malaynayo in insha Allah focuskaaga ka duwi doonto meesha uu hadda joogo ayaynu insha Allah muuqaalkan ku wadaagi doonaa haddii Allah subxana watacaala uu idmo. Muuqaalkan waxaynu arki doonaa ama aynu fiirin doonaa Bitcoin cycleska. Haddaba Bitcoin cycleskaasi waxaa jira patterns qarsoon. Patternskaasina waxay ku qarsoon yihiin qiimaha meesha ugu sarreysay uu gaari jiray iyo meelaha ugu hooseysay uu gaari jiray, ama waxa loo yaqaano bear marketka iyo bull marketka. Marka xogta aynu, haddii Allah subxana watacaala uu idmo, aynu falanqaynteenana ay ku kooban tahay ama ay ku salaysan tahay waa xogtii ilaa iyo 2011 ilaa iyo 2025 oo aan priceyadooda soo qaaday, oo anigoo eegaya mid kasta, bear market kasta meesha ugu hooseysay uu Bitcoin gaadhay iyo bull market kasta meesha ugu sarreysay ee uu Bitcoin gaadhay. Marka xogtaas waxaynu ka arki doonaa waxyaabo runtii aad fajac u leh oo insha Allah aan tusi doono. Focuskeenuna waxa weeye maxay? Waa peakska, meelihii ugu sarreysay, meelihii ugu hooseysay uu gaadho, iyo waxa loo yaqaano bear market behavior, siduu u dhaqmayay waxa bear marketka. Marka uu bear market dhaco, sidee wuxu dhacayeen, sidee wuxuu maaragtay xaaladdu ay u soconaysay. Marka waxaynu ka baran doonaa meeshaas structural pattern wax loo yaqaano ayaynu ka arki doonaa insha Allah. Xogteennan ama waxaan aynu hadda insha Allah soo jeedinayno ama falanqeyntana soo jeedinayno waa maxay? Waa real data based interpretation. Ma aha wax oo inaga aynu iska maaragtay qiyaasanayno, laakiin waa wax ku salaysan maxay? Datada oo Bitcoin iyo xogihiisii iyo qiimayaashiisii ku salaysan. Marka ma aha wax oo prediction inagu aynu iska malaynayno, laakiin waa waxaynu ka fiirin doono datadaasi ayna tusayso, isla markaana aynu faham guud ka qaadan doono insha Allah datadaasi waxa ayna siinayso. Haddaba haddaynu halkan fiirino cycleskii Bitcoin, meelihii ugu sarreysay uu gaadhay iyo meelihii ugu hooseysay uu gaadhay, waxaan aragnaa 11kii wuxuu gaadhay $2 baa ugu sarreysay. 13kii, maxaan leeyahay, 11kii $2 baa ugu hooseysay. Ma garan wax ka sarreeyay uu gaadhay, taa waan heli waayey pricekaas. Laakiin 13kii wuxuu gaadhay 1,100. 1,100 markuu gaadhay wuu soo dhacay, wuxuu yimi 160. Waxaan aragnaa kor markuu si waalanba xoogu maarata kor ugu kacay, kabacdina 160 ayuu yimi. 17kii ayuu wuxuu tegey 18,900. Kabacdina 19kii wuxuu yimi maxay? 3,200. 21kiibu markaa wuxuu tegey 69,000. Haddana 23gii ama 22ga dhammaadkiisii ayuu wuxuu yimi maxay? 16,000. Waxaan umaleynaya 15,700 meelahaas ahayd, laakiin 16,000 baan soo qaatay. 25kiina markaa maxaynu nimi? 124, 124. Marka meeshan maxaynu ka arkaynaa? Waxaynu halkan ka aragnaa Bitcoin waxay raacaysaa wareegyo isku mid ah oo soo noqnoqonaya, hadday noqoto dhanka kor kaca iyo hadday noqoto dhanka hoos u dhaca. Mar walba waxaan aragnaa tusaale ahaan in ay 4 4 sano u dhaxayso waqtiyada maaragtay bull marketka loo yaqaan. Tusaale ahaan 25ka 124,000, 21kii 69,000, 17kii 18,900 ayaa u dhexaysay. Marka 21kan waxaan u malaynayaa dee labada door baa u sarreysay meeshii gaadhay, saasaan u malaynaya. Marka waxaan aragnaa mar walba oo uu priceku kor u kacayay inuu tegayay maaragtay maxay? Meel aada u hooseysa, isla markaana marka uu meesha ugu hooseysa tago uu dhaqaaqaya haddana dhaqaaq xawliya oo kheyral xad ah. Tusaale ahaan 1,100ka markuu tegey, dee 1,100 intuu ka tegay $160 ku noqday. Markaasuu $160 intuu ka tegay 18,000 tegay. Waa wax macquul maaha, waa wax aad u maaragtay la yaab u leh. Kabacdina 3,000 ayuu kusoo noqday. 3,000 markuu kusoo noqdayna waxaan aragnaa 69,000 oo iyaduna runtii aad fajac u ahayd. Kabacdina waxaan aragnaa inuu 16,000 yimi, isla markaana uu tegay 124,000. Marka waxaan aragnaa meeshan inay maaragtay socod waali ay ka dhacayaan, sababahay u dhacayaan, waxaa hadda isbedelay, waxyaabahaas oo dhan xogta inoo sheegi doonta aynu arki doonaa insha Allah slideska ku xiga. Marka waxaa jira wax la yidhahdo logarithmic growth over time. Maxayna tusaysaa marka xogtan? Xogtan waxayna tusaysaa cycle kasta oo sida hadda aynu soo arkaynay qiimayaashan aynu soo arkaynay dhinacan ku yaala. Waxaan aragnaa cycle kasta inay soo saarayso maxay? Higher peak ama meel aada u sarreysa inay ina geynaysay, isla markaana ay samaysanaysa maxay? Higher lows ay samaysanaysa. Higher lows waa maxay? Low kasta oo sanadkii hore ama wareeggii hore meeshuu tegay meel ka sarreysa lowga uu imaanay. Tusaale ahaan 15kii meeshii ugu hooseysay uu tegay waxay ahayd 116, laakiin 19kii dee 116 uguma hooseynin. Waxa ugu hooseysa maxay? 3,200. 22, 23ga meesha ugu hooseysa maxay ahayd? Dee 16,000 baa ugu hooseysay. Marka mar walba meeshii wareeggii hore hooseysay meel ka sarreysa ayaa maaragtay markan dambe, wareeggan dambe waxay u tahay maxay? Meeshii ugu hooseysay. Marka hadda maxaynu rajaynaynaa waqtiga ama bear marketka in priceku uu mar walba noqonayo meel ka sarreysa maxay?
16,000 kan, 16,000-kan kun ka sarreysa, insha Allah. Waxaan aragnaa marka korukac kasta oo priceku sameynayo wuxuu raacaya waxa la yidhahdo logarithmic curve, maaha linear growth. Logarithmic curve waxay u dhigantaa ama waxay u shaqeysaa oo kale. Logarithmic curve adiga waa noocan oo kale, qaab sidan oo kale ah ayay noqonaysaa logarithmic curve. Ma aha waxa loo yaqaano linear oo noocan ama xariiqda saas u taagan baa la dhahaa linear growth, laakiin tan waa maxay? Logarithmic curve baa la dhahaa. Marka sidanay u shaqeynaysaa, laakiin ma aha qaabkan maaha. Marka waxaynu aragnaa in mar walba priceku uu raacayay waxa loo yaqaano logarithmic curve uu raacayay, isla markaana uusan ahayn maxay? Linear growth oo xariiq toos isaga soconaysa oo de iska soconaysa aysan ahayn. Sidoo kale waxaan xogtiina tusaysaa cycle kasta inuu sameynayo maxay? Explosive gains wax loo yaqaano ama si waaliya uu u kacayay. Taasi runtii waa waxaynu hadda dee lasoo yaabaynaa, soo arkaynay oo aynu maaragtay la yaabka ahayd. Haddaad priceka dib u fiiriso, $160 to 18, 3,200 to 69, waa maaragtay wax aad maaragtay u sarreeya. Tusaale ahaan, sidoo kale waxaynu aragnaa marba marka ka dambeysa in priceku xitaa kicitaankan uu waalida uu kacayo inuu soo yaraanayo, oo tusaale ahaan dee 16,000 markuu ka tegey, 124,000 markuu yimi, inta uu kacay waa wax aad u yar marka loo barbardhigo ama loo fiiriyo from 3,000 to 69,000. Kicitaanka 3,000 ilaa iyo 69,000-ka ayaa aad uga badnaa marka la barbardhigo maxay? Kicitaankii 16,000 ilaa iyo 124. Tanna waxaa ka badnaa $160 markuu ka tegay 18,000 tegay, tanaa ka badan. Marka mar walba waxaan aragnaa inuu soo yaraanayo iyada naftirkeeda. Xogtiina tusaysa maxay? Kicitaankan waalida uu boodayo in iyada naftirkeedu ay soo yaraanaysa. Marka markay u kuurgalay xogtan, waxay noo sheegaysaa maxay? Bitcoin waxay ka gudbaysaa waxa loo yaqaano kobaca degdega ah, oo inuu priceku de iska ordo oo maaragtay xoog isaga socdo, explosive gains inuu la yimaado ay dadku ka helaan, iyadoo markaana u gudbaysa maxay? Marxalad bisayl ah oo koritaan ah, oo taasoo loo yaqaano maxay? Logarithmic growth, oo ah maaragtay dee assetskan hadda dahabka iyo meelahan maaragtay assetskan kale waaweyn meelahay joogaan. Macnaha waxa weeye assets oo bislaaday oo aan maaragtay pump and dump ama maaragtay ii sheeg aan xoog u ordaynin oo kale weeye, oo pricekooda uu maaragtay qaan gaaray. Marka waxaan aragnaa Bitcoin inay saas u muuqato. Mid kalena in tusaya arrinta kale muhiimka iyadana waxa weeye, haddaynu fiirino waxa loo yaqaano big growth multiplies ama multiplication, waxa weeye wareeg kasta tusaale ahaan inta ay kacaysay ama waxa xska loo yaqaano. Tusaale ahaan 2013-kii t ilaa iyo 17-kii waxay kacday 17x ayaa hadda halkaas uu inoo sheegaya growthka uu ahaa. Tan kale 17-kii ilaa iyo 21-kii wuxuu inoo sheegayaa 3 to 6 growth ayuu inoo sheegaya. Kan dambe oo 21-ka ahaa wuxuu inoo sheegayaa 1.8 ayuu inoo sheegaya. Marka waxaan aragnaa growthkan inuu isaga naftirkiisu maxay uu noqonayay decrease ama uu soo yaraanayay maxay? Cycle kasta uu soo yaraanay. Wareeg kasta qiimaha Bitcoin waa mid kor u kacaya, isla markaana kobaca kor u kacaasi waa mid soo yaraanaya. Marka mar walba waxaan aragnaa kobacan uu boodaya ee kor u kaca maaragtay inuu noqonayo maxay? Mid aada u soo yaraanaya oo aan kii hore mar walba la mid ahayn. Arrinta kale bear marketka aynu ka arkayno ama patternska kale dhanka bear marketka aynu ka arkayno waxaa ka mid ah ama xogtu ina tusayso, tusaale ahaan 11kii wuxuu soo daatay Bitcoin 94%, 14kii ilaa 15kii wuxuu soo daatay 82 percentage, 18kii wuxuu soo daatay 85 percentage, 22gii wuxuu soo daatay ilaa iyo 23gii wuxuu soo daatay 77 percentage. Marka waxaan aragnaa xogta naftirkeeda, walow tan aad moodo inay dhexda ku jirto, labadan ay aada isugu dhow yihiin, oo aad moodo 18ka inuu 85 dib ugu noqday, laakiin waxaan aragnaa mar walba kolleyto inay soo yaraanayso bear marketka inta uu soo daadanayo ay soo yaraanayso. Oo tusaale ahaan waqtigii ugu dambeysay, maadaama uu aynu soo aragnay inuu suuqu soo sameynayo waxa loo yaqaana qaangaar ama suuq qaangaar uu soo noqonayo Bitcoin, waxaan aragnaa soo daadashadii ugu dambeysay inay ahayd 77 percentage. Marka hadday 77 percentage ay ahayd, waxay ila tahay hadeerto waxa ay noqon doontaa waa uun ama 65 ama 60 percentage wax u dhigmo, meelahaas oo kale ayay noqon kartaa iyo wixii kasii hooseeya. Laakiin marnaba kolleyto ma noqonayso maaragtay ma tegayso meeshii hore maaragtay uu tegey. Oo tusaale ahaan haddaynu fiirino xogta, haddaynu dib ugu noqono, dee 16,000 baa ugu hooseysay weyno ama 15,800 meelahaas ay ahayd. Marka haddii 16,000 ay ugu hooseysay, dee 16,000-kii kuma noqonayo Bitcoin, umana dhowaanayo, kuma noqonayo, umana dhowaanayo. Marka waxaynu arkaynaa in 77 percentage xataa hadduu 77 ka naftirkiisa uu la sameeyo oo aynu dhahno 77 percentage maxay noqonaysaa? Balaynu fiirino. 77 haddaynu ka jarno, sug, halka ayaynu ka jaraynaa minus 77. Aynu dib ugu noqono meeshaan, waxaan leenahay one laga jaray 77, maxaa inoo soo hadhaya? Waxaa inoo soo hadhaya 0.23. Waxaad ku dhufataa, wuxuu tegay 124, boqol laba may 0.23. Waxaad ku dhufataa 124,000. Aynu ku dhufano, aynu fiirino marka intay noqoto 124,000 haddii saas ku tahay.
Waa maxay? Waa 28,500. Marka hadduu xataa 77 percentage-ka uu soo daato, waa maxay? Muxuu tegayaa? 28,500. Laakiin ma aaminsan anigu inuu 77 percentage soo daadan. Waxaan aaminsanahay wax ka yar inuu noqonayo haddiiba ay maaragtay de soo daato. Already hadda waxaynu aragnaaba, yana odhanba hadduuba soo daato, sababta already hadda waxaynu aragnaa Bitcoin pricekiisa uu marayo. Haddaynu fiirino, waxaynu aragnaa inuu yahay 65,000. 65,000 wuxuuna ka yimi 124,000 ayuu ka yimi. Waa 65,000. Waa adigu wax ku dhowaad waxay noqonaysaa 50 percentage miya mise waa ku dhowaadba, haddaysan kaba badnaynba. Hadda waxaan aragnaa inuu priceku yahay 65. Marka hadda haddaynu fiirino oo kale, 65 haddaynu fiirino loo qeybiyo baan leenahay 124, waxay ka tahay maxay? 42. Marka waxay ka tahay 52. Marka 52 haddaynu ka jarno hal, wuxuu soo daatay 47% percentage ayuu soo daatay. Marka haddeerto waxaan aragnaa maxay? Inuu already soo daatay 47% percentage, oo u dhiganta adiga 50%, half ku dhawaad half buu soo daatay. Marka hadduu sii ordo oo wow yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay tago 55, amaba haddaynu xitaa 55 hoos uga sii dhacno, waxaa macquula meelaha dhexe inuu kasoo noqdoba. Even let's say hadduu doono 46 meelahaas inuu kasoo noqdo. Laakiin marwaleyba ma dhacayso in uu 28-kii iyo meelihii markii hore uu tegey uu tago oo dib ugu noqdo. Marka maxay tahay logarithmic growth ama nidaamkan logarithmic growth wuxuu yahay? Bitcoin aynu aragnaa inay ka gudbayso wax loo yaqaano exponential adoption phase, oo ahayd qaybtan hore ama wareegan hore ee maaragtay dadku baranayaan, oo 10-kan sano ee hore lasoo baranayay ama 15-ka sano ee hore lasoo baranayay, oo priceku uu si waaliyade marna u kacayay, marna uu maaragtay usoo daadanayay. Taas ayaa waxay la yidhaahdaa exponential adoption phase, isagoo markaa soo aadaya maxay? Qeybta qaangaarnimada, ama iyadoo lagu tirinayo assetska oo qaangaarka, major ama major growth phase ama logarithmic wax loo yaqaano. Marka uu yimaado qeybtan uu yimaado, wuxuu noqonayaa sida dahabka iyo maaragtay suuqyada kale ee maaragtay stock oo kale ah. Marka ma noqonayo wax maaragtay sidiisii hore waalid ahayd uu maaragtay boodaalaysta. Sidoo kale waxaan aragnaa Bitcoin weli inay ku celcelinayso maxay? 4 year cycleki inay ku celcelinayso, taasoo samaysanaysa maxay? Higher high iyo higher low, sidaan horey usoo arkaynay, oo mar walba qiimaha uu tegayey, qiimaha cusub uu tegayey marka uu maaragtay bull runka, qiimaha cusub uu tegayey wuxuu ahaa mid wareegii hore ka sarreeya. Marka uu soo daadanayana mar walba wuxuu soo daadashadaasi lowgaasi wuxuu ahaa lowgii hore, macnaha isagoo naftirkiisu ka sarreeya. Marka gunaanadka waxaynu ka arki karnaa Bitcoin inay noqonayso maxay? Maturing asset ama maaragtay asset oo qaangaaraya inay soo noqonayso, islamarkaana dhanka long term value-ga ay dadku aada u fiirinayaan oo maaragtay meel fog maaragtay loo wado ama meel fog laga fiirinayo, islamarkaana taasoo soo yareynaysa maxay? Wax loo yaqaano volatilitygan waalida ahee dee maaragtay marna kor uu maaragtay suuqa loo eriyayo, marna hoos loo soo caydhinayo. Marka waxaynu fiirinaynaa possible bear market lowska aynu isleenahay layleh waa macquul. Marka haddiiba aynu dhahno 77 percentage ba ugu dambeysay, oo 77 percentage kaas hadday soo daadato, waa maxay? 28,500 sidaynu hadda calculate garaynaynay ayay tegaysaa. Laakiin hadday 70 oo kale timaado oo 70 percentage oo kale soo daadato, waa maxay? Waa 37,200. Haddii ay 65 percentage soo daadatana, waa maxay? Waa 43,000. Marka hadda waxaynu arkaynay inay soo daadatay 47 percentage inay soo daadatay, islamarkaana ay saas ku tahay haddeerto $65,000. Laakiin haddiiba ay 65 percentage soo daadato ama 70, marka waxay tegaysaa maxay? Meelahan unbay imaanaysaa. Hadday ugu badatana ma umalayn inay 70 percentage ay dhaafayso, oo ah 37,200 inay dhaafayso. Marka final takeawayga aynu meeshan ka qaadanna waa maxay? Waxaan aragnaa Bitcoin weli inay ku jirto maxay? Cycleskeedii ama 4 year cycleska ahaa, kaasoo ahaa maaragtay in upsideka ama downsideka labaduba ay soo noqonayaan maxay? Kuwa soo yaraanaya, oo boodadan sare ay kor aadaysay qiimahana uu isaga naftirkiisa soo yaraanayo, hoosu dhacan kale ama hoos markay soo aadaysana isaga naftirkiisa uu soo yaraanayo. Ugu dambeyn, Bitcoin all time highgu wuxuu ahaa mid maarata wareeg kasta ama kordhayay, islamarkaana tirada kororkaas ama uu kororkaas uu ka yaryahay maxay? Midkii hore. Marka tusaale ahaan haddii ay wareegii hore shan jeer islaba laabtay ama 10 jeer islaba laabtay, waxaa laga yaaba wareegan inay lix jeer ama toddoba jeer ay islaba laabto. Marka mar walba wuxuu ahaa maarata all time highgu mid kasoo yaraanaya, ama tirada kororku uu kasoo yaraanayay midkii hore, isagoo isla qiimo cusub iyo new all time high samaynaya. Hoos u dhaca Bitcoin ee bear marketka waxa loo yaqaano isagana waxaanu aragnaa inuu u dhexeeyey 77 ilaa iyo 94 percentage u dhexeeyey. Hadeertana aynu rajeynayno 77ka kolley inuu kasii yaraan doono, isla markaana uu noqon doono 60 ilaa iyo 70 inta udhexaysa. Haddii new all timeka uu ahaa baynu 124, oo aan uma malaynaya aniga in hadda 124ta la jebinayo, new all time high kale uu hadda imaanayo. Waxaan u aaminsanahay in bear market kolley dee saa loogu jiray. Laakiin 124kaas haddii uu xasaas ku ahaa new all time highgeena, xogta taariikhdu marka waxay noo sheegaysaa maxay? In hoos la aadayo ama hoos loo noqonayo. Haddii hoos loo noqdana, waxaan rajaynaynaa Ugu badnaan 77% iyo wixii kasii hooseeya un inaynu hoos u daadano, taasoo noqonaysa 37,000 iyo wixii maaragtay la halmaala, laakiin aan hoos laga sii aadi doonin 37. Falanqayntan ama aynu waxaanaynu falanqaynayno keliya waxa weeye xogta taariikhda Bitcoin iyo wareegyadii hore. Suuquna waa mid mar walba maxay samayn kara maaragtay wareegyo cusub ama u dhaqmi kara si ka duwan sidii hore, laakiin ilaa haddeerta ma hayno inuu khilaafay. Fahmidda marka taariikhda hore suuqu ama historyga suuqa iyo priceka iyo inaad patternadan aad fahanto maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa inaad filashada suuqa aad qiyaasto iyo sida ay wax u dhici karaan aad qiyaasto, isla markaana taasi kuma damaanad qaadayso maxay natiijooyinka mustaqbalka iyo in filashadaadii iyo caawintaadii waxaan micnaha qiyaastaadii dee 100% maaragtay kuma damaanad qaadayso inaad ku guuleysato. Laakiin mar walba waxa weeye in predictionkaagu uu noqdo mid ku salaysan xogta markaa suuqa taala, inay noqoto mid ku salaysan. Haddaynu chartka fiirino isaga naftirkiisa, waxaynu aragnaa Bitcoin weekly time frame ayaan hadda jooga. Waxaan aragnaa labadii week ee ugu dambeeyey labadaba in Bitcoin loo diidayey. Xariiqdan hadda waxa weeye 200 EMA. Waxaynu aragnaa labadii week ee ugu dambeeyey, waa weekly kuwani, candleskan waa weekly. Labadii week ee ugu dambeeyey labadaba waxaan aragnaa in rejection fiican uu kaga dhacay oo loo diidanaa in uu priceku ku xirmo maxay meel ka hooseysa 200 EMA-ga, meel ka hooseysa meel ku xir inuu ku xirmo waa loo diidanaa. Laakiin waxaynu aragnaa wareegan hadda, waxaan leeyahay ii sheeg wareegyaana odhane, muxuu ahaa kan wiigan hadda dhammaaday oo maanta hadda waa Isniin, bishu waa 23, wiigan hadda dhammaaday oo shalayto Axadda ahayd oo ugu dambeysay xalayto, waxaan aragnaa candlekiisaasi inuu kusoo xirmo maxay meel kasoo hooseysa maxay meel ka hooseysa 200 EMA-ga, meel ka hooseysa. Waa Ilaahay hayna bixiyo. Waxay u eg tahay una muuqata xogtu markaynu aragnay siday wax u socdaan, arrimahan kale dagaalada fundamentalka iyaga naftirkoodu mar walba caawinaya ee waxyaabahan technicalku say u socdaan. Waxaad moodaa waxna wax isku beegbeegmaya. Marka aragto suuqu technically inuu sifooyin cad ku siinayo arrimaha iska imaanaya fundamentally oo iyaguna caawinaya, hadday tahay dagaalo, hadday tahay wuxuunbaa soo dhacay. Haddeertana waad aragta, waatan dagaalkan Iiraan laga cabsi qabo, maybe hadduu doono inuu dhacoba oo arrintani ay waxaan isku wada xiran yihiin oo maaragtay ay u badan tahay in arrintan ay dhacdo. Marka kolleyto waxaan aragnaa 200 EMA-ga in candlekaasi hoostiisa ku xirmay, islamarkaana ay micnaheedu tahay inaynu hoos cabaar sii aadi doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa in xogtan wuxuuna aad ka faa'iiday. Haddii aad wax ka faa'iiday, waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad like saarto. Haddii aadan channelka ku xirnayn, insha Allah aad subscribe dhahdo. Waxyaaba badan kolley waan hubaa insha Allah inaad ka faa'iidi doonto. Ramadaan mubaarak oo in salaamaya. Asalaamu calaykum.